Waxaa si rasmi ah guud ahaanba u go'day waddada dheer ee isku xidha Shabeellada Hoose iyo deegaanada Baay, Bakool iyo Gedo iyo deegaano kale oo xuduud la leh Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii maalmihii u dambeeyay ay si xawli ah u soo gaarayeen biyo fara badan oo ka imaaday dhanka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ka soo jabsaday webiga Shabeelle ee duleedka degmada Balcad sida la tilmaamay. Halkan oo ah deegaanka Waraaboole iyo Warmaxan inta u dhexeysa, ahna goobta biyaha ay hadda jebiyeen, ayaa waxaa ku xaniban gaadiid fara badan. Waddadani oo halbowle u ah ganacsiga Soomaaliya, maadaama ay halkan maraan gaadiid fara badan oo sida shixnado kala duwan oo ganacsi, maadaama waddadu ay tahay mid isku xirta gobollo fara badan, ayaa haddana sidoo kale waxaa ku xaniban gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa dadweynaha iyo kuwa xamuulka qaada. Dhinaca kale, waxa ay biyahan si weyn u saameeyeen oo ay ka sara mareen beeraha ku yaala nawaaxiga laamiga ay biyaha jareen, iyadoona dadka beeraleyda ah oo aan kula kulannay deegaanada u dhexeeya Waraaboole iyo Warmaxan ay u sheegeen telefishinka Somali Cable in biyihii ay ka sara mareen, xaaladuna ay tahay mid allow sahal ah. Si kastoo ahaataba, cabsi hor leh ayaa soo wajahday bulshada ku nool tuulooyin la sheegay in hadda biyahani ku wajahan yihiin, oo ah goobaha hadda markaasi aan ka fogeyn goobta uu soo gaaray biyaha webiga Shabeelle oo saacadba saacadda ka dambeysa si awood leh markaasi u soo gaaraya deegaanada u dhexeeya Warmaxan iyo Waraaboole. Dad fara badan ayaa hadda ka qaxaya deegaanadoodii, iyagoo ka cabsi qaba in saameyn ay ku yeelato biyahani, maadaama ay sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Cabdifataax Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.